Shabaab ah, oo wasiirka caafimaadkaa Shabaab ah, oo kan maaliyadda joogaa Shabaab ah. Wallaahi Xasan iyo xukuumadda la sheegayo iyo waxa dhan ee ku hareeraysan, Ilaah xaqlaa lagu caabudan ku dhaarta, waa Shabaab. Ninka famgareeya ee hubka geeyana waa odaga Jabuuti jooga. Markaasaa Shabaab laga wada dhigayaa dadkao dhan. Etoobiya ha baxda yaa, Etoobiya ha baxda yaa dhaha. Ismaaciil Naasa weyne laba calool baa yidhahda Etoobiya ha baxda, laakiin aniguna waxaan idin tegi maysa, taydaanaan raacay macal UN. Wallaahi oo bilaahi inaysan Etoobiya weligeed dhaqaaqayn ilaa anagu inta aan isku nimaadno, sinka iyo saadka inta u kala saarna aan idhaahna haye. Markaan laba dowladoodoo darisa walaalaana waa tegayaan kaas Abiy Axmed, laakiin never adinkoo Shabaab ah inuu ka taga Abiy Axmed. Waa habeen xalay tegay. Ama hubkeensada ama madaafiica idin soo siisa Masaari, wallaahi buusan Masarna waddanka yaga imaanayn. Xasan 24-ka sac qolada hubka laga soo gadayo oo laga soo daldalayo waa Masaari, laakiin never annaga iyo Etoobiya ma isdagaalayno, walaalaana, my sister wey, my sister iyo my brother. Abay Axmedna waaba kaasankayga, waaba ina adeerkay. Saan idin iri caawa Xasan Shiikh iyo Abay marka noqotana, wallahi Abay baan ku kalsoona. Subad igama rabo, birna igama rabo, laakiin awal hore dadkaa lagu majaamaraynaya, badii buu qaatay, badii buu qaatay. Badda aaw yaa ka reeba marka? Baddi yaa ka reebay Abay? Baddi yaa ka reebay? Hubka dhanna waxaa loo soo daldalaya in dowladda naldariska a lagu diro dadko la yidhahdo dagaalaa dhacay, he waa ujeedeen dagaalaa dhacay. Laakiin never. Abay Axmedow, meel kasta ee ciidankaaga joogo xooji. War u geeya Abay Axmedna kuwii iyo saraakiishoodii iyo kuwii waddanka ilaalin jiray, kuwa u shaqeeya u turjuma. Wallaahi Masaari hubka waxay usoo daldalaysaa oo odaga Jabuuti ka go'an, oo Xasan laba Xasan Candhaweyne ka go'an, Xasan Mooryaan ka go'an, wallaahi in Etoobiya lagu dilo hubka. Laakiin lama dilayo, Soomaali oo dhan baa wallaahi raacaysa. Xasan waana atege oo wallaahiya waa atege. Caalamkao dhan baa isha kugu haya inaad Shabaab tahay. Kaamiradaad xirtaa, wiilasha dhallinyarada ah oo shaqeeyo, dukaamada ka shaqeeyo, masaakiinta ah baa xagga inta uga dirta haddana madaxa lagu jabiyaa. Maxaa ka socday? Ii sheeg, kaxshii qaaleed maxay ka socday? Xira iyo ha xirinina, adikaa isdiidan. Dhaqaalahaad wada cuntaan adiga iyo Shabaab. Adaa Shabaaba, ilmahaaga xataa Shabaab wada ah. Asaa habar nin Shabaabii fareeya anaga waxay naga dhaadhicinaysaa, iyo habar oday Shabaab ah wax la cunta annaga waxay naga dhaadhicinaysaa. Xasan waa saxsanya, waa waay Xasan inta tiraahdo iyo mile waxaa weeye dee daa, waxaa weeye dee daa, waa sacde daa, waa sacde. Ayada situationka ay ku jirtay adigu xartaa inay kugu mujaamarayso, mujaamaro inay adiga kuu dirtay rabtaa. Waxaan aad walaaqaysin dadka horeeyaana waa ka horeynaa. Shaxdaan adigu aad walaaqaysid, Gobsan iyo Caashikoos iyo abarta Daabasuusu, waxaan adigu aad walaaqaysaan annagu waa ka horeynaa. Xasanna waa beenaale. Maantii dhawayd odaga xumaaya xabadda basasha u ekaa ee aad mooday kurtunka aad moodo, muxuu ahaa, dalayte dalayta, odaga kurtunka ayo xabadda basasha meesha la dhigay u ekaa ee aan Soomaaliga xataa aqoon oo Faransiiska iyo Ingiriiska loogu turjumay, wallaahi oo bilaahi asagaa soo diray, odaga naasa weynaa soo diray. Waana la ogyahay hubka markabka ee xala degayay Etoobiya la rabaa in lagula dagaalamo iyo Puntland iyo Puntland. Dadkaan waa in la jeheeyaa kuyano si Xamar loo dhigo kursiga. Dadkaan waa in la jeheeyaa. Baydhaba hadda ma aadi karo, halkaa iyo Hiiraan iyo Puntland buu u socdaa. Wallaahi inuu Etoobiya halkaa gantaalada uga garaaco. Maxaa ka horeeya Xasan? Hubkuu dejinayo dhalinyaradii Soomaaliyeed baa la dilayaa oo shaqada oo gaajada magaalada Muqdisho ka jira cagabarar baa kusoo dhow. Waana saalfikad odaga Jabuuti jooga uu keenay dhaqaalihii waddanka caawe. Bacdaa waxaad maqlaysaa wiilkiisaa loo xiray, fayadhowrka gabadhiisaa loo xiray, canshuurta qarsoon waxaa iskale naagtiisa, canshuurta erabarka waxaa iskale naagtiisa, guryaha la dhisaya waa 50-50, hantidii ummadda Soomaaliyeed ee lahayd baa lagu dhisaya. Markaasaa marka Soomaaligu hanti dhan ee la wada leeyahay waa la gadhay, waa la gadaa, waa la gadhay.
No, no. Haye, Puntlandaa iigu daran. Aawe Asad Diyaano? Aawe waxaan xaanmaha idii keen. Midkii kaloo ii sheeg, wasiirka amniga miyuu amase wasiirka arrimaha gudaha, hebel Saalax muxuu ahaa? Baa loo sheegayaa Siciidan in laga hortago. Waayo xaaraan inaadan Siciidanina ka hortegayn, inaadan Siciidanina ka hortagaynin. Colaad Xasan ma kala dejiyo inuu dadka isku dira ma aanay. Hadda maanti dhoodkii lahaa ilaa Buuhood laba ciidankayagii tagay, halkaasuu dadka isaga soo fayraya, dadku xaggaa u jabaan wey. Anigu wadadan aan saaranahay 100 gooro horaan idiin sheegay, wallaahi inaana ka leexanayn ilaa Xasan aan ka tuuro. Adduunyadu hadday gadoonto, Xasan iyo anigoo isla dhacna unbaa ku tegaya. Car habartee dambe ee xarunta Ibliiska inta fadhida hadasha, car car, anaa idin caraadiye. Car Xayir Afgaduudow, fariisada Yuusuf baa tahay afgaduudano ba'ay basiire aan gelina os waryaa. Xayir Afgaduud, aamus dayuus yow shabaabka ah dhuxulaha maygaag u eg. Waryaada u geeya caawa, caawa kuwii saaxiibaday ahaa websaadyadooda ugu tuura, ugu tuura. Xasan nin fiican waaya uu yidhi. Kuraastii caalamka aan kula yaa diiday? Ismaaciil Naasa weyne laba calool baa diiday. Xasan aawa dowladdu qabta marka masiirashiina uu ka shaqaynayaa waddanka shaqadiis. Garbasaar baan idiin soo qaadanayaa, kaadidaydaas waa weliba qaali ah, weliba farazaawi ah baan inta idiin soo qaatan kaadidayda habraabin mid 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 baan koob koob inta idinkugu shubaan idinka siinaya, dhab idinku siinaya, sidiin oo dhanna banaanka anaa keenaya. Madaxtooyada aad dhex fadhidaan, filla ku kaadida aad dhex fadhi aad joogtaan, aa wallaahi kuwa joogaa, kuwa joogaa warka ii keenaya, because ilmahayga ehladooda weeye. Saan idin iri, kuwa dhex jooga iyo kuwa guriga ii joogaa waa waneeshan isku yihiin, waa yuuda hoose, yuuda hoose isku yihiin. Waxaa meesha ka jira oo dhanna bartaasa la iiga keena eedo iyadoo la ileey. Yaa wararkiina ii dhiiba? Kuwa joogaa ii keenaya, because eedaanu ah ilmaha ilma adeeradood iyo family. Maxaa idin iri? Haye, Xasan labadiisa habrood oo isku masayrsan iyo intuu qudbasirada uu ku qubo luuqyada la galay aa ciiddaas ka badan. Kuwiisiyuu kala celi waayey. Habarba habaray ku masayre. Milatari ha loo dhiibo, cunadii ciidanku ulaha ha la siiyo, mushaarkii ha la siiyo, adduunyadii ha la siiyo. Xasan wallaahi waa tegaya mardhow iyo bilaah. Xasan maba dhammaysanaya. Habar kastay waran kaa tago dhalay baana dhankad sida laydinkugu wada haddaa waddanka laydinka saarin, haddaynaan cararin. Habar walba waxay ku leedahay hebel baa i galay, moogta waa lagu xayeysiinaya. Nimankana wuxuu leeyahay naag heblaayaan gala. Nimankana kuwaan horta dirkusheega duuma halaydee waa mid wax galay iyo mid la galay. War waxaan miyaysan aabayaashood aamini karinin? Wallaahi adduunyada waxaa ugu dhabcay, wallaahi qof kastoo caawa Soomaali aan u tago, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cuqdad iyo naxli kama qabo. Qabiilku doonaha u dhasho, halkaa madaxa uu ii saaray. Laakiin annaga kuwa waxaaba joogo kula isku qabiilkiina wata, kobiyaana aan kugu daraynin baa waxay ku leeyihin hebel baa igu xarooday, baalkiyaaba lagu xayeysiinayaaba. Hebel jid ma la marta mase jidiin ma la cuntay kuleeyihin inta meelo soo fadhiista. Hebel baa, hebel kaala arag weeye ko, hebel baa, hebel lama heli karo, hebel oo kursiga igee, igee kursiga. Habar walba abtirsiimay dhegsanaysaa ilmaha ah. Waa bahalkii galay oo la xayeysiinayo. Maxaa ku falay aniga? Baal waa hore i galay, maxaa u xayeysiinaya? Dadnimadaydaa ka weyn. Albaabkaan garaacayo waa inaan anoo garbasaarkayga weliba saa u sito, saa iigu garwaaxsan yahay, waa inaan dhex istaagaa oon inaa war hebel haye, waxaasaan rabaa. Maxaa isku xiran naftayda? Naftayda adduunka naftayda iigu qaalisan, wallahi adduunyada naftayda iigu qaalisan. Shayga macaan inay cunto, dharka ugu quruxda badan inay xidhato, dahabka ugu qaalisan inay xidhato, naftaydaan ugu jeclaa. Naftaydana nin ajaanib iga ah wallahi inaana ku casuumay. Mid waxaan ku casuumaya haddaan mid ku casuumaya, mid waxaan ku casuumaya aniga asaga waxna inuu itaraya aan ogaay, anna inaan wax taraya aan ogaay baa naftayda ku casuumaya. Oo weliba xaaraan aana ugu casuumayne, aan barqacad ayadoo bannaan cad la taagay aan lay waryaa Waa kan walaalkaya, gacanta u dhiib, najow najisku dhalay, haddii kalena dhabaha jeedi. Waxaan anigu naftayda qaali ah aan ku dhiibay. Hebel baa i gala, maxaa hebel iga gala galitaankiis? Maalin buu xidid waday, anna waxbaa i waday. Maxaa dhacay? Asagu anaga ma igu abtirsanaya? Maxaa ii keenaya marka kursigan? Haddaan caawa kursi doonanayana, wallaahi mar labaad iyo mar saddexaad baan idinkugu celiya. Ciddan inta isugu yeelanay, war kursigaan doonaya, adinkana a idinkugu shaqeeyo, anna aan ku shaqaysto. Hal kumi oo xaaraan hadduu isoo galo, ciddayda tuu taganay, war waxaan baan cunay. Soomaali weyna microphone baaban u qaadanaya, war intaasaan cunay, halay cafiyo. Xanuunba iguma dhiciyo, laakiin kulligood fiiri, wallaahi oo bilaahi xanuunay wada qabaan. Kuwa xanuun minallaahi meelu ka yimid xataa aan la garanayn wada qaba. Sidii loolaa wax daran laqa, balaayo laqa, balaayo cuna. Habar walba habeenkii qarowda, oday walba waa qarwaa. Dariiqa markay maray, wallaahi macawis xuma qoora soofaysay guriga ku dhex joogaan. Ilaah waa ka igu og. Markaasuu oday walba asagaa isku soo shiiray iskiisa. War markaan Soomaaliya tagaan soo arka, waxaan ma dowladdu la sheegay, ma waxaan baa keliga inta meel fadhiista. War wuxuma nuucaan bay u ekaayeen. Qudbasirada kaaga dar. Habarta nin bay qudbasiro ku qabtaa, wiil yar oo 20 jiray qudbasiro ku qabtaa. Nimanku gabdha yar yar oo iskoolada iyo jaamacadaha loo diray qudbasiro ku qabaa. Intaa gabar yar uu beerka uga jiifay oo gabadhiisa la eg ama uu dhali karo, u leeyahay maayaa cun, waa cuni kartaa. Habarta wiil yar baa caawa dhan bawda weyn oo intaa labadaasoo gacmoodoo la isku daray caawa dhan waxay leedahay lugtaan qaad, waryaa qaad. Markaasuu leeyahay dhabarkaa iga jabay. War cuno faytamiin la soo siiyo. Hay, maxaa yaalla Soomaaliya? Kuraasta markii la gaaro, marinka kuraasta markii la gaarana, cunuga yarka ah oo khudbasirada ay ku qabtay baabuurkay baraysaa, baabuurkay u dhiibaysaa. Habeenka dambe kanay u xaroonaysaa, kana caawa dhan la jiifa. Asagii orod baxaa la leeyahay, ila waa cunug yar. Tan xamarka Soomaaliya ka jirtaa, waxa Soomaaliya ka jiraa, acuudu bikalimaatillaahi taama. Waa taama meeshaan ka soo yaabay. Shan farood iyo daaraan isku qabtay. Habar aan jagta laga soo sirina, wallahi inaysan kursi baarlamaan fadhiisan. Kan gobolka ay u tagtaabana kaalaan kaa mariye. Odayaasha gobolka jooga maxaa moodeen? Naagaysan inta dhiinaysan labada madax soo xambaarinoo labada jeeb aan saas loo soo xambuujinino, maba la soo siiyaba kursi. Saan idin iri, habar walba waa inay nafteeda ay ka doorbidaa inay xaaraan gasho. Hadhowna waxaa lagu leeyahay xaramkii baa la aadaya. Ilaahay masina aad dembi u gashaan ood olakac u gashaan idinka cafinaya. Nimanka gabadhii yararkaa khudbasirada ku qabeen baa dhowr boqol oo dollar la siinaya. Isbitaalkuu geynaya, wuxuu leeyahay hal cirbad ku dhifo, ama maalintuu habeenku waxaynaya, ama koofiyuu madaxa u gashanaya, ama wuxuu isleeyahay waxba koofiya u gashanaya. Laba gandeel iswareejiya laleeyahay. Gabadhii jaamacaddii ciddii u aadaa mana aado. Oday ka weynaa beerka uga jiifa beerka. Maya cun adeerow, ma qaadi karo, amoore ma qaadi karo. Waa qaadi kartaa, waa baranaysaa, qaado maya qaado. Hay, caawa dhan waxaa saaran nin aabaheed la eg. Waa meeshaan ka soo yaabay. Naa dadkaani qudbasirada maxay ku falaan baa iri inta fiiriyey. Naa waxaan maxay qudbasirada ku falaan? Cara Ilaahay ku dhacdee. Ana horta ilamaba aadi karaan, waxay isleeyihin waa naag af dheer balaayadan. Laakiin wallahi intuu yidhaa qudbasiro kaalay, manaad qudbasiro ya waagaad Xamar tegay, kuwaa waxay yidhahdaa kaala guriga yaga noo raac, kaala guriga tagnay. Adduunkana waxa ugu nabcay nin gurigiisa loo raaco. Saa wiilaa isku fiicnayn aasuu ilaa kaala gurigayga. Waagu kuwii i burbursanayeen, maafiyadii markay i burbursanayeen, markaasaa waxaa iri waryaa, waryaa, waxaa iri dadka gaajadaa looga faa'iidaysanaya. Waaba anoo qurbo ka imid oo Yurub ka imid. At.